Ciidamada milatariga ee ku sugan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa lagu soo waramayaa inay gacanta kusoo dhigeen rag la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Waa kan Liibaan Laki oo Soomaaliya Cable uga soo warama magaalada Jowhar.
Xogayaha guud ee degmada Mahadaay, Cabdulaahi Cali Furuqle, ayaa u mahad celiyey ciidamada militariga qaybta ku sugan degmada Mahadaay, kuwa oo howlgallo ku soo qabteen rag ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Xogayahan ayaa hadaladiisana waxaa ka mid ahaa sidatan.
Labadii bisha sagaalaad waxaan uga mahad celiyaa ciidamada inay shabkad abniyada oo laga aasaasay degmada Mahaday ay ka hortageen, ay soo qabteen. Waxa waaye ciidamada waan ku bogaadinaynaa inay u dhaqaaqaan xagga horumarinta amniga iyo wax ka qabadka argagixisada. Argagixisadanu horumaray deegaanyadan u diiday, xasilooniyay u diiday, nabadgelyay u diiday. Cid walba oo shac mas-uuliyadu ka saaran tahay amba ciidama inay u istaagaan dabarjaritaanka waa kaan kara ummadan Soomaaliyeed kusoo baxday. Waxay laynayaan waxgaradka, waxay laynayaan, sidaad ogtihiinba, deegaanyadan hadda wadooyinkan waxay wadamankan ay ku sameynayaan Galgaduud, goboladan ah iyo Hiiraanbe, waxay ka gooyeen seedadkii, ceelashii ka gubeen ummadii, caruur yaryara oo waxaan arkaynay iyo hooyo umula oo la dilayo. Diintu ma qabto, Ilaahay kuwa ka baqaa ma ahayn, kuwa diinta been ka sheegaya waaye. Waxgaradka ku dhaqan degmadan Mahaday, waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro waxgaradka. Waa aabbayaashayn, waa ehelkayni. Caruurtooda ururka argagixisada qof allaala qoftii salya raad ku yeelata lagu soo qabto inaysa soo daba kicin. Sababteera waxaa iskale dadka deegaankan ku dhashtay ii kaa hogaaminayo hagaayo. Waxay leeyihiin shaqaalo noowaaya, beeray ilaalihayaan, qowsaar noowaaye. Wallaahi inaan laga aqbali doonin shaqsi damboon la aqoonin deegaankan. Wuxuu ku soo geli karayaa shaqsi la og yahay, la diiwaan geliyey, cid allaale mas-uuliyadda ou geestana shaqsi lagula xisaabtamo ou yeelana maayna. Deegaanku deegaan leeska soo galo, albaab furana iyo dad lagu dilo leeska bixi doono naqama doonyo. Lagihiina maqla furane, qof walboo la qabtana ciidamada amniga cid allaala cidday ku qabtaan deegaankan, degmadan aan ku dhalanoon ka soo jeedin, hab sharciga aan ku soo gelin, masaafur aan ahayn, xaadirahoo deegaan iska dhiga amba xoogsatana amba shaqaalaan ka naha deegaanka dhahayo, waa inay soo qabtaan, keenaan saldhigga iyo sharciga. Sharcigaa la marsiihaa. Waa in la ogaadaa, la xaqiijiyaa qofkii dhihi kara anaa ka damiina amba anaa keena deegaankan oo argagixisa. Dhammaantood asal waxay u yihiin nuucmankaas waa argagixiso.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.